Wallaahi dhibaataan ka bixi la'ahay. Naaheedha tii saaxiibtay ahayd oo tiri waa kuu imaanaya, ilaa iyo hadda ma hayo. Teerii maanta meeshaan ku sugay. Tolow ma baabuurkii baa ka jabo, baskay soo qaadatay tolow. Wax kale maaya, baskay soo qaadatay, iska daa. Naagtaas baabuurka il baa oga dhacday, awalba nin bay ka gadatay intiisa guursan ka hor. Balaayo ka qabsata.
Asalaamu calaykum saaxiib.
Haa.
Ii waran, see tahay?
Fiican wallaahi.
Fiican xaalad Waa kaa soo tahay oo hawlo badan baan lahaa iyo carruurtii ka warran.
Soo baxday. Carruurteedu waa fiican tahay.
Miyaana gabdhihii weli iman iskuulka iman? Xilliga waa xilliga iskuulka inta ka baxayeen.
Karoonihii jeegakiisa la xirtay.
Ya. Naama maqlina, maxaa tiri?
Jeegagii karoonaha waa la xiraa la yiri walaali macaanee, xoogaa halkaas dhaqaala burbur yaroo kasoo dhacay maaya reer si kaloo fiican, maasha Allah, aad iyo aad.
Gabdhihii waa ku fiican yihiin, waa gabdho fiican oo adeega.
Naa waa fiican yihiin, laakiin waa kala caqli badan yihiin. Mid baa ninka reerkiisa iga raacday oo doqona. Ilaahay baa ku dhaar dabkaa igu soo dhaji aan lagu karin.
Aaga lagu karin.
Mid caqli badan waa jirta, aniga raacday. Haa.
Waa la waaniyaay, waxba waa carruur, way iska caqliyaysanaysaa.
Waa kuwaana. Day se iska siiso. Day. Waxbaa saa ugu
Calaykum asalaam habo, maasha Allah. Haddaa soo rawaxdeen. Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo.
Calaykum hooyo.
Hooyo macaan, see tahay kaale? Wax ma cunta?
Haa, waan cunay, laakiin walaasha iskuulka markaan joogno wax mayna cunin. Walaasha iskuulka markaan joogno wax mayna cunin.
Naa iska daa ayada, ayada gooskeeda ka cabaysay. Waxaa uma barata kulley.
Haa, gabdhaha miyaadan wax u siin karinin?
Ee.
Labada gabdhood soo iskuulka ma imaan, ma gaajaysan walaalay.
Waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Gabdhahan waa inay siday u kala caqli badan yihiin u kala cunto badnaadaan.
Oo markaa ma mid baa
Qofkaan imtixaan kalo gorof maran weynaayo. Waxaan kuu sheegaa, gabadhaan homework badan baa u yaala. Jikada gal, alaabta iga dhaq, digsigaa xalay digirta ku kariyey laba jeero horena waa iga gubtay. Salkiisa waa inaan nalka dhigtaa, intaa isku fiiriyaan rabaa makeup ku marsado.
Walaal, gabadha niyad jabinin, gabadha niyad jabinin. Labada gabdhood waa isku mid, iskuulkan waa ka soo wada baxeen, hawsha ha isla qabtaan.
Maxaa ka niyad jabinayaa? Weligeedba 2.0 GPA xataa ma keeni.
Hooyo, dhegayso, lagama yaabo inaan sameeyo. Aniga iyadana iskuul bay aadda, anigana iskuul baan aaday, isku mid baan nahay. Inaan noo kala xatana waa laga qurux badan yahay. That's not fair, mommy. It's not fair. I'm not doing it.
Yuhuuddaa u tagtaa iskuulka, saaxiib.
Nahoy, gabdhaha sidan u dhaan, hoy, waan kaa tagay anigu. Gabdhaha sidan u dhaan oo ka daa gabadha, midna ha dhihin ma aragtay cunto iyo cun, midna ha dhihin wax kari. Gabdhaha hoy, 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 gabdhaha kala Nahoy, sidaa isu dhaan baa ku yidhi, hoy, hooyo fiican noqo.
Ma haya. Haddaan taleefonka daba diray.
Hooyo, anaa caawinayo walaashayda.
Banaa orda ruufiyaanta xitaa wareegaysa intaas guryihiisa intay soo dhex businesska dadka dhigtaa waa ruufiyaan. Haye, waa kay doqonnimada ka raacday.
Nahad, ii war, see tahay?
See tahay maahay, gabadhaan doqonta ah oo future-kana waxay ka shaqaynaysaa sida guryaha loo dhaqo.
Ugu dila aabbo.
Gabadhaan pilotka ah.
Naheede.
Awowgii baa pilot ahaa.
Aniga dhegeyso. Maxaa lagaa siiyaa? Waa kaa jiifmay. Yaa aamus, anaa ku joogay.
Oohinta, oohinta iyo xaaska, halow.
See isla wareejisa arag. Anaa ku shubaansanay, horaan ku guursaday.
Aabbo, aniga markasta saas bay iigu qaylidaa, tahay bay iga jeceshahay, anoo iyada ka fiican waad og tahay.
Maxaa gabadhayda yarta lagaa siiyaa nayaa heede?
Hooyo.
So anigu ma dhalin, habeen dhan baan u qaawanaayo. Ma gabadha geeda la soo
Xoogaa yaroo baasta magaala kuu kariyo.
Saa kuma wada joogaan.
Jirta. Inta cuntid hore seexaanaa dadkan suudhooyinka u tashanaya.
Igu halee.
Dhagaysta, waxaan kuu sheegaa, gabadhaan doqonnimada kaa raacday maya aad guriga ii hagaaji.
Yaa.
Anigu waxaan hagaajinaya ma laha.
Naa soco, guriga ii hagaajiyo, soco, soco, guriga ii hagaaji. Wareede.
Inoo taala.
Oroo shaqayso, shaqa anaa ku biila, markaasaa tacarruurteeda inay
Is this a new way of saying salam?
Maadaa i dacweeyey? Naa ila hadal, dhagaha dhiig ku shubay.
Hey, it's so wonderful to see you. Hey, I'm so glad you're here. You are so needed today. Hi, welcome everyone, please. Hi, it's so wonderful to meet you.
Morning.
Turjumaan ma rabta?
Maasha Allah.
Qofkaa yar baa waxaa caruuraha iyo waxaa.
Can you just please tell her that it's so wonderful? Can you just tell her that it's so wonderful to have her here today?
Kan soo meeka kii cidihii reer dabacado gadaasheena deganaa hadda warka qaadaya. No turjubaan, no turjubaan. I change my mind. Okay. No turjubaan, we can't talk. Oh, four English plus four English, eight. Enough. No, no turjubaan, rufyaan. Turjubaan means rufyaan. No.
She speaks English now.
Yaa Karmel la geenaya beri warkeeda.
Okay.
Maxaa u diidaysaa Ingiriishka? Ma taqaanada? Maxaa isku qaldaysaa? Waad qaldaysaaye.
Waa dhallaankii hooyada dhalmada baray macnaha.
First of all, I just want to tell you I'm so glad you're here. I just need you to know that your daughter needs you. Your daughter wants to tell you something really important.
Lacag bay rabtaa miya?
What is that?
Maya, ii Ii fasir.
Can you help me? Is that-
Ii fasir. Waa damiintii baa soo kaxaysa qofkii.
Are you looking for money?
She's looking
Yeah, what's the purpose you call for her?
I called you because your daughter said that she wants to improve the way that you talk with each other. So, Yeah.
Me? My country? Children not talk even. Even not talk. Testo.
Okay.
Yes. Yes. My mother? 100 and testo. Me. Every day.
What does that mean? Can you please translate?
Garaaci jira waayo waddanka joogta. U sheeg.
She said that all I do is beat them.
So here talking, go back and call to you?
Yeah.
No. That's wrong.
Can I tell you something? Do you know that your daughter cannot sleep?
Why is not sleep? Sariir raaxana me joodar qumbe.
But you want your daughter to succeed, right? You want
Sariir baa kuu taalo, go' xariiraa kuu saaran, joodari waa seexan weyse.
Gabadha adiga nolosha heerka gaadha maadan rabin bay ku tiri.
Yeah.
Nimca nimca kusug waa dadka inta jannada la geeyo celceliska rabo. Gabadhaan joodari iyo sariir waa haysataa kowdhe.
Okay.
Why she want this? What do you want it?
She doesn't agree anything that you say. She's against it.
Okay. So
Noloshaan haddaa ku noolaan karto ku noolow, haddaanan ku noolaan karinna ilaah baan ku dhaartee jir ceelaan ku geynaya, caano ku caano geel baa adaa soo lisaya, adaa dadka u qaybinaya.
Dhakhtarada waxay ku tiri ma taqaanaa?
Okay. I just
My children go back home.
Your children go back home. Okay.
Dhaqan celis, yes. This too much.
Can I ask you a personal question?
Yes.
Do you love your daughter?
Waa jeclahay dee, ma maalin kastaa u sheegi lahaa, ma maxaa uga sheegaya inaan jeclahay?
Yeah. Well, I need you to try something different.
You see, this is what I'm talking about. This is why I cannot sleep at home.
This is why I'm here.
Sug Different bay tiri, wax different ay sheegtay.
No, it's okay. This is why I'm here. So I'm going to let you try something different. I want you to talk to your daughter softly. When you talk to her,
Gabadhaada markaad hadlaysa tartiib ula hadal baa lagu dhahay. Ha ku qaylinin, waxba ha u dirin, ha raaxaysato.
Because you love her, right? You want her to succeed.
Hooyo, soo ima jecli?
Yeah.
Soo ima jecli?
I don't mean to scare you.
Waa ku jeclahay, laakiin sidee kuu jeclahay?
Waxaa la dhahay gabadhaada ha raaxaysato, nolosha heera ka gaadho, waxba ha u dirin.
Sariir iyo joodarin waa ku siiyey, iskuulna waa ku geeyey kowdi. Waxaan kugu dheganaa moodi black barasharka intaa bixisay. Gurigana geey. Gurigana geey. Thank you. Next appointment.
Yep.
She's guurguuradin aan socodin only.
I'm glad. This is why I love therapy. It's a war.
Haa, aroos baa u socdaa, dirac iyo gabsaar baan soo gadan lahaaye. $1000 ii cash garee, 3000 oo food stamp xagee kala geynaya? Annagu ma quruumaan quudinaa? Dadkoo dhan baa loogu soo shubay, qof walba saddex 3000. Stimulation jeegii soo dhacayay een adduunyaa socota meeshaan maxaa kugu dhaca? Akaankaga fiirinaysaa, dhiig lacag baa ku jirta laandheeranimo. Haa, maya, ninkan waxba kama oga, shilin ma siiye. Maxaa doqonka ayaa walaa gabadhayga mid baa iga guurtay, moogta naaga caddaanay la degtay jaamacadda UFM ka gadaasheeda. Who cares? Haye, ha xaaj.
Xaaji.
Aan kugu soo celinayaa, kiibaa yimid.
Balaayaasaa u kala hagaysaa. Uma ka shaqaysaa adigu? Naag qabaa tahay oo guri joogtay.
War sheekan kuu hayaa.
Yaa Haya, anigoo dhan yaa aragtiba waa meel kala fiirinaysaa.
Sheekan kuu hayaa.
Soo ku joogo.
Gabadhii waa baxday beelaahay.
Tiyartii baan dhalay.
Naaga caddaana Jennifer iyo Jiisi baaba lala degay roommate. Annagana lanac.
Ilaahay ka cabso.
Taleefonkana ma qabanayso, dadna waxaan ka maqlay.
Waxay u ciyaaraysaa taas adduunka.
Sigaar xataa ma aha.
Maxay samaysaa?
Naagaha deriska hadhow ku caayeen, xashiish bay, xashiish.
Walaayaka taasaa xashiish taqaana.
Xashiish bay barataa.
Salaada kama baxdo, anaa qolkii u dhawaysaa xataayo tusbax intaa la eg oo tusa jiidanaysaa.
Taleefonka ku hadlay.
Ama dhulka ku xaqaysaa baan maalin dhow fiiri.
May.
Weynaa.
Xashiish bay baratay.
Kii caadiga ahaaba.
Ranti macsare shiidaya.
Dulqaadkii dhammaayo door waxaan bidayaa inaan dibad wareegaa, nafta inaan dabiibo, dawadeeda raadshaan, derbiyada u jiidhaa. Haddii ay daroogiyo wax la diido noqotaba, walee walee walee, waa inaan ku dadaalaa.
Naagtan daroogiistaha maxaa u daba socotaa baa layidhi.
Aabbo deelo, maxaa jira aabbo? Hooyada Dacwoonaysaa.
Shiisha. Xashiish.
Shiishadii xashiish.
Garaabo.
Garaabada caadiga.
Talking about this lady is another level.
Alma qariikeed ku cuneen.
Aabo, inaan nolosha heerkaa ka gaadho waxaa igu wacan waa hooyadii.
Maxaa jira aabbo? 100 nin baa 100 halaad iyo qori la taagan, markaasaa adna xashiish bilaabsan ama nin baa tahay adiga.
Israaca.
Ee naagta soo guurso haddaa xashiish bilowday. Markay gabadh guriga noo xaday.
Awalba hal dalqada ay ku qabtay 7 sano, soo ma?
Aniga gabadha haga cana, gabadha horta ku canaana. Anaa odaygii, anaa ninkii, anaa canaanaya, afkaa xidhaado.
Hal baa igu kaarsaneed awalba.
Hooyadii intay lahayd wax ka reeb bay ka dartay.
Sorry.
And that's her fault.
Aabbo, gawar wax baranaysaa kuwa ogaa bugaagtii waaweynaa iyo boorsadii xashiish baa ku jiray.
Ha aabo, ha aabo, because I'm stressed. Guriga markaan imaado waa laygu qaylinayaa. Waxba ma samayn karin, waxba ma qaban karin, waa lay neceb yahay. What else you expect me to do, aabo?
Horta hayu qayla, hoos u hadal. Malaana dhalay, sanaa ku dhalay, namadaana dhalay, way waalatee.
Iskuulkaaga dhigo.
Hadda soo cabtaa.
Odagaan quxuubkaa iyo gabadhiisa naga soo kaxay.
Yaa rubin waayo, reerkii waa qeema.
Duryankaa baxaya. Duryankaa baxaya, da'yarteeni weeyo, daroogada cabayso, darbiyada la jiiftee. Daa'inow Ilaahow, waa kuwa dayoobo, daruuraha maraayee, dabayl caafimaad iyo degal lagu nagaadiyo dawadooda noo bixi. Aamiin yaa Rabbi.
Carradii oo dhan baa saa isugu qasan, saasaa dad qurmuun isku meeraysana. Maxaa iga gala aniga? Jeegagaygina waa sarriftay, adduunkaygii wax walba waa ii kala diyaarsan yihiin. Naagtii kaarabadyada igu lahayd waxaa la yidhi waa kacday oo waa guurtay, dukaanka waaba iska fasaxday. Magaaladaas nabad baan ku maray, maaskii baaba soo baxay. Who cares? Yaa ku garanaya? Yaa haye saaxiib.
Waa kuu fiican. Carruurta aawe? Ma kala ceyris?
Carruur ma kala ceyrina. Gabadhayda weyneed jaamacadda iyo aadaa, waxay baranaysaa waxa la yidhaahdo, waxay baranaysaa major. Xataa annagu ma naqaan, dad soo socday oo dhadhac u tahay gabadha. Waa major cajiiba, diyaaradaha ragga wada maaragtay, markay soo degaan dadka makaaniga ah oo matoorka wadnaha operation sameeya.
Ciyaalkii ceyris.
Caqligeeda waa laga yaabay. Gaalad baa isoo wacaysa walaa.
Ciyaalkii ceyris reerkii ka dhaa. Hooyo, dhegayso, dhegayso. Afayahay isku filnaatay, dhegaysa aniga.
Haye.
Naahoy, xumaan ha u dhaadhicin, xumaan ha u dhaadhicin, dhallaankan ha ceebaynin. Yaa.
Dhaxal wareegine odaygana dhigiisii dhabannada ma haystaane, yaa dowladay dhisaanoo gaarigiisii dhaqanbaa garabkiisa haysa. Ee gabadh yahay dheeldheel ma joogtee, dheeldheel ma joogtee, dhaqankaagu yurumin. Gabadh yahayna waa kaa yaabay, carruurtii kala dirtay, odaygii dirtay, maxaad haysaa? Waxba ma haysa. Anu sidaan isku dhaan baan ku dhiilaa gabadhay.
Ma baraanburaysa soo gabayeysa? Gabay lama oran karee.
Laba carruurna dhaqan celis bay geysay, gabadhna nin ina adeerkeedu ka weyn bay ku dartaa. Wiilkeedana maalin kasta markuu gabar guursado waxay tidhahdaa way sixirta, qur-aan bay saartaa, guriga kusoo ceshataa. Markaasaa aniga rabta carruurteeda inay loo yar noqoto. Naa orada shaqayeen.
Anaa u jawaabay, maxaa ninkaaga kuwa?
Naana dhaaf dheh.
Anaa hadda gabay u marahaye, afkala ma saaro. Dhaawac baana gaaro, dhul aan nabad ku joognay adoo galaa gabayga u marinahayaa dee naagtaydaa iisoo doobanaysaa. Dhul aan nabad ku joognay haddaan kala ku dhoofnay intadiisii maamaye dhakhtar miyaa wax noo qaba?
Aheeyo.
Ka waran, wuu sii socdaa, wuu soo taxanayaa awadaysu.
Gabadhay, aniga idhegayso, aniga idhegayso. Ubadkeedii dayrisay, odaygii daaqada ka saartay, yaa mi waanay maqlaysaa, waana